Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, odayaashooda dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Gaar ahaan waxay eed kulul u jeediyeen guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga oo ay ku eedeeyeen in boob baahsan ay ku hayaan kuraasta beelaha Banaadiriga, waxayna ugu baaqeen inay ka waantoobaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay baaq u direen kaa oo ku aadan inuu soo farageliyo dhibaatada guddiga doorashooyinka ay ku hayaan kuraasta beelaha Banaadiriga. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka oo goobta ka hadlay.
Kuraasta ay ku fadhido qowmiyadda Banaadiriga, Ilaahay u barakeeyo, shan kursi way wax kama wadno maanta. Hal lix uu ahaa, hal waa la qaaday, iyo toddoba eed baa qaaday, hal kan waa la qaaday. Waxaa loo qaaday xaqdaro, xaqaas Ilaaha ka sugaynaa. Kuraasaan hadda jiro, nin walba kursigiisa beelaha dadka beesha ka tirsan ay ku tartami karaan. Tartan dadkaasay leeyihiin inay ku tartamaan, ma ahan in la qaado. Waxaan na maqlaa, Ilaaha na maqlaa, xukuumadday na maqlaysaa, mas-uuliyiintii na maqlaayaan. Qaadan mayno kursi annagu aan leenahay in meel kale loo wareejiyo, qaadan mayno.
Wax kasto waa soo hadalnay, waa soo sheegnay, wax dhulka laga qaadayo male. Maanta waxay taagan tahay kama dambaystii. Shanta kursi ee beelaha Banaadiriga oo ku magacaaban, qabiil kasta kursi ku magacaaban yahay, qabiilkii kursigiisa qabiil kale ugu tago inay isdilayaan ogaada, mana isdhaafayaan. Taasaan idin sheega aniga. Macnaha idinka waxaa wadiin Soomaalida kale waa isoo dedeshiye, reer Banaadirina isdilaano. Tan ujeedka awadatiina taas eh, annagana waan fahmoonaa, laakiin kursigayna haddii qabiil kale is imaado inaan isku dilayna ogaada. Waxaana mas-uulka naqanayo guddiga doorashooyinka.
Kuraasta Banaadiriga ma ahan kuraas furan, waxaa iska leh qabiilaa iska leh sida kuraasta kale ee Soomaaliyeed. Waxaan baaq halkan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyadda doorashada asiga ay saaran tahay. Mudane ra-iisul wasaare, muddo badan ayaan baaq kuu dirnay annagoo ka cawanayno guddiga hadda maarkino dhibaatada nagu hayo, baaqayna kamaada jawaabin. Hadda mar kalean baaq kuu diraynaa. Soomaaliya waa idin markhaati gashanaynaa, idinkane beesha caalamkana ogaada. Waxaan leenahay kuraasta beelaha Banaadiriga, ra-iisul wasaare, kuraas furan maahan, waxaa iska leh qabiilaha iska leh la yaqaano, 2016-kii ku tartamay. Ra-iisul wasaare, madasha wadatashiga qaran ee aada mas-uulka ka tahay heshiisyadii ka soo baxay hortaada yaa lagu burburin.
Walaalayaalow, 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 walaalaanahay, walaalaanahay, waa isjecelnahay. Walaaltinimada aaday qiimo u leedahay, aad iyo aaday qiimo u leedahay. Waxaan ku midownay kelmadu Banaadiri, waxaan ku midownay kelmadu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah aan ku midownay. Walaalaanahay, shantaa kursi anagaa hayno, waa naga wada dhexeeyaa. Walaalaan ku dhahay, anaa ku fadhiyo, damaca kaa soo gelin. Adiga raadi, kan kale igama ka raadi, kiiliga booba raadi, sababtuu ku baxay weydii, aqalka sare maxaa ku leeyahay dheh, waxbaa kaaga soo baxay. Maxaa jiri? Waxaa la yidhi ku qabso ku kadimays. Markaa qabatid kursi, markaa u doodid oo qaylisid oo qabatid, waa ku waxbaa kaaga soo baxaa, walaa keenaysaa malaha.
Kuraastan saad ogtihiin oon idiin sheegno oon hadalno, shan qabiilaa iskale guddiyo, guddiga khilaafaadka oo shan beelooda iskale kuraasaa leedihiin. Ma jecelidiin kuraastiina in laydinku dulmiyo, ha nagu dulminina. Kuraastan Banaadiri kale haddaad noo xoogtid maalinta yoomal aakhiro, annaga adigaa dembi naga galay. Adduunyada korkeeda Ilaahay waa kaaga jisaynaya, aakhirana waa kaaga jisaynaya, kuguma dhaxraayo. Intaas markaan kasoo tago, waxaan rabaa guddiga Banaadiriga inaan la hadlo. Guddiga Banaadiriga waxaan rabaa inaan u sheego, horta hortiinaan guddi kusoo jirnay, annagoo weliba aan experience iyo guddi aan experience ka helayna aysan lahayn. Waxaan soo sameynayna waa waxa maanta geedka aada harsanaysaan ayay ahayd. Dowladdan quruxda badan leh inay dhalato qayb baan kasoo qaadanay. Marka waxaan idin leeyahay, buuggaa laydinku qorayaa inaad kuraas gobolka Banaadir taalla aad tirahdaan ilaa iyo Koonfur Galbeedaa la furayaa.
Waxaan u malaynayaa waa soo dardaarateen aan umalaynaya guddiga Banaadiriyo inaad soo dardaarateen aan umalaynayaa. Waxaan idiin sheegaynaa, anigoo ku hadlayo weliba gabdhaha, aan ogahay guddoomiyaha inay gabar ka tahay.
Waxaan jecelnahay nabad furan iyo qalbo furan inaa maaragtay madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha inaan ogaado ina dhul kursigan inay anaga leenahay oo dad kale ku tartami karin. Kursigaas oo ashraafta loo maaragtay loo magacaabay 265-tii inay ayaga leeyihiin oo dad kale kusoo tartami karin ayaan ogeyn. Laakiin hadda waxaan maqlaynaa si hadal kale. Laakiin waxaan jeclahay hadduu rabo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha duco ashraaf hadduu ka rabo inuu maaragtay na soo cariirinin, kursigana dad kale inuu siinin, inaa maaragtay anaga oo faraxsan oo mar kastaba inaan ogaano ina maaragtay ashraafta inay faraxsan yihiin, aan la dulminin. Dulma ma fiicno.
Gebagabadii warmurtiyeed ay soo saareen ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay hanaanka 4.5, macnihiisu yahay awood qaybsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed ee uu ka kooban yahay 275 kursi oo golaha shacabka, kursi kastana ku astaysan qabiil ama beel Soomaaliyeed. Waxaa yaab leh oo aan la garan karin waxa gaarka ka yeelay oo Soomaalida kale ka soocay shanta kursi ee Banaadirigu leeyihiin. Miskiin baa misko la fuulo leh. Saddex, waxaa muuqda in guddiga beelaha Banaadiriga ee doorashooyinka loo magacaabay inay ka shaqaynayaan oo ay fududeynayaan boobka, waxaana maragmadoonto ah iyagoo wata musharaxiin eheladooda darajada koowaad ah, sida ba guddoomiyaha guddiga waxaa musharax ah ninkeeda, ta guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa musharax ah walaashiis la dhalatay. Afar, waxay xadgudub ku yihiin dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraaci doorashada dadban ee kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga ee 2016 oo saldhigga u ahaa hanaanka doorasho ee heshiisyada madasha wadatashiga qaranka ee 17-kii Sebtembar 2020, 27-dii Mey 2021 iyo 22-kii Agosto 2021. Sidaas daraaddeed, nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga waxay soo jeedinayaan in kuraasta qaska laga daayo, lagana digtoonaado been abuurka qabaa'ilada dulsaarka ee lagu soo kordhinayo Banaadiriga. Waxaan soo jeedinaynaa in laga waantoobo arrintan foosha xun ee cadaalad darrada ku fadhida. Waxaan soo jeedinaynaa in beel walba loo dhaafo sida waafaqsan sharciga doorashooyinka. Waxaan taageersannahay heshiisyadii horey loo galay oo ra-iisul wasaare Rooble garwadeenka ka ahaa. Haddaba waxaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ka codsanaynaa inuu si toosa usoo dhexgalo arrintan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha.